Wow, 60 qof in ka badan oo adinka idin ka mid ah ayaa waxay ku guuleysteen 100% scholarship inay helaan oo ku saabsan koorsooyinkan. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Ramadaanka waa noo dhammaaday. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahi subxaana wa tacaala baraare iyo khayr Allah nagu gaarsiiyo, cimri dheer iyo caafimaad suuban Allahna siiyo. Aamiin ah. Maanta insha Allah tacaala waxaan shaacin doonaa scholarshipkii aan soo gudbinay Ramadaanka gudihiisa. Natiijada dabcan way dhammaatay. Halkan saa aragtaanba, application closed. Xal ayuu ku ekaa applicationka. Almost boqolaal qof aa soo codsatay scholarshipka. Marka waxaan rajeynaya inuu email kuu soo dhacay oo aad aragtay natiijada inaad ku guuleystay in kale. Waxaan ugu talagalnay scholarshipka inuu ahaado ardaydu inay helaan koorsooyinkan. Dabcan qofkii daneynaya koorsooyinka inuu barto, afartan koors ayaa waxaa heli doontaa si bilaasha 100% haddii uu kuu soo dhacay inaad ku guuleysatay full scholarship. Afartan koors waxay kala yihiin sida loo dhiso website e-commerce ah, e-learning website, portfolio iyo social media marketing. Afartan koorse 100% waxaa ku heli doontaa si bilaash ah. Haddii ay ku soo dhacday email ah inaad ku guuleysatay half, afartan laba xabo adiga ay xiiseynayso ayaad ka dooran doontaa, kadibna labadaas ayaa noqon doonta labada aad heli doonta 100% wax lacaga laga qaadi doonin. Haddii aad ka mid noqoto dadka kooban, dabcan oo almost waxaan rajeynaya dadka badankooda inaan qaadano scholarshipkaa siinay. Haddiise aad ka mid noqoto dadka heli waayey, waxaad ku heli doontaa afartan koorse qiimo dhimis ka badan 50% ayaad ku heli doontaa, oo almost $19 oo keliya bixi doontaa. Afarta koorse waxaa ku heli doontaa ayagana dhammaantoodaba qiimo dhimis ka badan 50%. Saaxiibayaal, saa ujeedaan ba haddaa kusoo laabano systemkeenii aan ugu talagalnay scholarshipka. Haddaa imaado admin dashboardka, halkan aa imaado applicationska, haddaa imaado, waxaan ku sameynaa filtering. Waxaan marka koowaad dooranaynaa full scholarship. Wow, 60 qof in ka badan oo adinka idin ka mid ah ayaa waxay ku guuleysteen 100% scholarship inay helaan oo ku saabsan koorsooyinkan. Almost saa ujeedaan ba dadkan oo dhan oo ugu horeeyo Cabdirasaaq, Cabdiraxmaan, Cabdifataax, Shaakir, Shaafici, Ayaanle, almost ilaa hoostan waxay ku guuleysteen 100% scholarship. Haddaba waxaan fiirinaynaa half scholarship aa ku guuleystay. Almost saa ujeedaan ba ayagana waxaa ku guuleystay 40 qof ka badan ayaa waxay ku guuleysteen inay helaan half scholarship. Koorsooyinkan boqolkiiba half ka mid a, dabcan laba koors oo ka mid a waxay ku heli doonaan bilaash oo wax lacagaa laga rabin ayay ku heli doonaan dhammaan koorsooyinkan. Haddaba sideed ku heli kartaa ama aad uga faa'iideysan kartaa koorsooyinkii aad ku guuleystay ee scholarshipka kuu soo baxay? Marka koowaad waxaa dabcan ciwaan ka samaysan doontaa website-kan myschool.com. Qeybaha hoose linkiisa oo dhigi doona, ciwaan ka sameyso. Halkan ima waxaa dhahdaa login or sign up, kadib waxaa dhahdaa register now. Intaa kadib halkan ciwaan ka sameyso: magacaaga koowaad, magacaaga labaad, usernamekaaga, emailkaaga saxan, passwordkaaga. Mar labaad passwordkaaga geli, ama waxaa dhigi kartaa sign in with Google, ciwaan aad taqaano Google kusoo gal. Kadib waa soo gelayaa. Markaa ciwaan samaysata kadib, nambarka hoos saaran ee WhatsAppka ayaa waxaad kusoo diraysaa screenshotka emailkaaga inaad ku guuleystay scholarshipkan. Kadib waxaan kuusoo diri doonaa coupon code. Coupon codekaas isticmaali doontaa, waxaad heli doontaa koorsooyinka aad ku guuleystay 100%. Sidee marka uga faa'iideysan kartaa? Let's say waxaan imaanayaa halkan homeka ama waxaan imaanayaa courses. Intaa kadib bundlekana waxaan ku sameynaa, waxaan leeyahay add to cart. Marka add to cart dho, halkaan ku qorantaa coupon. Halkana waxaa gelinaysaa couponka lagu soo diray ayaa halkan gelinaysaa. Let's say ani wuxuu ahaa hadda midka aan kuu soo direyno wuxuu noqon doonaa sidan. Markuu saas yahay waxaa dhihi doontaa apply coupon. Apply coupon markaa dhaho, saa ujeedid ba halkan zero noqon doontaa. Dhammaan qarashka dhan waa laga cover gareeyey, wax lacaga kaama bixi doonto, zero ayay noqon doontaa. Kadibna waxaa dhihi doontaa proceed to checkout, and then waxaa dhihi doontaa keliya place order, because of wax lacag lagaama qaadi doono. Waxaad heshay coupon kuu sahlaya 100% inaad ku guuleysto. Wuxuu leeyahay dabcan halkan tickta saar, kadib place order dheh. And then saa ujeedaanba dhammaan koorsooyinkii aad ku guuleystay waxay kusoo geli doonaan dashboardkaaga automatically. Marka processkaas raac. Marka koowaad Waxaad imaataa websiteka myschool.com, ciwaan ka sameyso. Intaa kadib waxaad nambarka WhatsAppka kusoo dirtaa screenshot emailka aad ku guuleystay. Kadib waxaan kusoo diri doonaa coupon code. Coupon codekaas isticmaal, and then dhammaan koorsooyinkaaga waxay ku noqon doonaan free, oo step by step haddaa raacda waddada dirtaan way kuu furmi doonaan. La soco, coupon codekan wuxuu dhici doonaa 30-ka bisha. Haddii 30-ka bisha uu gaaro, wuu kaa dhici doonaa, ma shaqayn doono. Marka intaa la gaarin, isticmaal oo ka faa'iideyso. Ilaa halkan hadda soo gaartay, marka koowaad muuqaalka like saar, naguna soo biiro, subscribe dheh. Waxaa rabaa inaan ku ogeysiiyo asbuucan, hadduu ilaa yidhahdo, maalinka Khamiista waxaan qaban doonaa kulan live ah oo aan ku shaacin doono fasallo toos ah, kuwaas oo aan ku baran doono website samaynta. Dabcan fasalladan waxay noqon doonaan fasallo haddii Muqdisho aad joogtana xaruntan ugu imaan kartaa, laptopkaaga soo qaado. Haddii aadan Muqdisho joogin, live ayaan dabcan soo geli doonaa. Asbuuc kastaba 2 maalmood ayaan soo geli doonaa inaan qaadano kooraska. Keliya ma noqon doonaa casharo duuban, waxaad heli doontaa practical. Anaa samayn doona, kadibna waa lagu diri doonaa, waa lagula xalin doonaa. Muddo 2 bilood waxaa lagaa soo saari doonaa qof xirfadda uu bartay kalsooni badan ku qaba, isticmaali karana. Si markaa uga faa'iidaysto livekaas, qeybaha hoose linkiga saaran, groupkaas ku biir. Groupkaas dabcan waxaan soo dhigi doonaa kulanka meetingka, linkiga aad kaga qayb geli doonto. Aan isku aragno gudaha meetingka asbuuca dambe maalinka Khamiista. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.